Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaanada Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa ka falceliyey khudbaduu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi ka jeediyey Berbera oo ku sheegay in ururada siyaasadda Somaliland ay furan yihiin. Waxaanuu abwaanku u soo jeediyey Muuse Biixi inuu ku soo noqdo sharciga, isagoo intaasina raaciyay haddii uu madaxweynuhu sharciga dhowri waayey inayna ka mucaarid ahaan waxba iyaguna dhowri doonin. Waana kan Abwaan Kujare oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan dhegaystay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Berbera. Madaxweynuhu uu yidhi ninkii wax samaynaya iyo kii aan wax samaynanaba waa furan yihiin ururadu. Waxaan leeyahay marka hore, ururadu, madaxweyne, ma afkaabay ku furmayaan mise sharciga waddanku leeyahay oo sharciga ku furmayaan? Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay madaxweyne, nin guri quraarada ku jiraa guri dhagaxa ma shiido. Kursi baad ku fadhidaa, waddanka adigaa xukuma, adigaa madaxweyne u ah, adigaa ugu sarreeya. Haddii aad adigu nabadgelyada shiidayso oo adigu aad nabadgelyada xumaynayso oo adigu aad shacabka Somaliland fidno dhex dhigayso, dee waxaan u malaynayaa ciddii kale ee markaa wax dhowraysaa way khaldan tahay. Waad arkaysaa madaxweyne waxaa ka dhacaya Boosaaso. Waad arkaysaa madaxweyne waxaa ka dhacaya dowladaha aynu dariska nahay. Ka daa baanu ku leenahay, ka daa madaxweyne, ku soo noqo sharciga, sharciga ku soo noqo. Ururadu afkaaga ku furmi maayaan, waddanku sharci buu leeyahay. Doorasho haddii la gelayo, tii madaxweynaha ugu soo horeysa doorashada qabo. 11 bilood baa kuu hadhay. Haddii aad sharciga ku soo noqon weydo, adigay kuu daranta, adigaa kursi isku ruxaya, adigaa madaxweyne ah, adigaa roog cas laguu dhigaya, adigaa dadku ku hor yaacaya. Haddii aad adigu waxba dhowri weydo, haddaanu nahay mucaaradka annaguna wax alaale waxaanu dhowraynaa ma jirto. Wax alaale wixii ka yimaadana adigaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay madaxweyne, dib uga noqo arrintaa, sharciga ku soo noqo, waddanka sharciga ku soo dabaal. Madaxweynaad tahay, ficiltanka iska daa, ficiltanka iska daa. Tan iyo maalintii halkaa Xirsi soo fadhiistay, shacabka Somaliland miirqab kuma arkayn, sababtana la garan maayo. Maalintii la yidhi Xirsi baa guddoomiye loo doortay, yaa labada indhoodba ku casaatay oo aad bilowday ururaan furaya, kanaan samaynaya, kanaan kelmaddiina yidhaahdana waxaad doonaysaa inaad la ficiltanto. Yay u daran tahay ficiltanku? Yuu u daran yahay? Waxaanu leenahay shacabka Somaliland ee sixir bararku ragaadiyey, ee magaranaysaayey horumar la-aantu ay ragaadisay, ee maanta aad og tahay afartaa sanadood ee aad waddanka joogtay inaanad wax alaala waxaad ugu jiray jirin, si sharaf labay kuu doorteen, codkooday ku siiyeen. Maanta nabadgelyadooda ha ku cayaarin baan ku leenahay madaxweyne. Ku soo noqo sharciga, ka daa waddanka sida aad waddo. Haddii aad ku sii waddo, waad arkaysaa waxaa dowladaha dariskeena ka dhacaya iyo Boosaaso. Intaasaan kusoo gabagabay.